Golaha mucaaradka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inay qabanayaan banaanbax ballaaran oo ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta Axadda ah ee 10-ka Mey, kaasoo lagu muujinayo diidmada ay ka qabaan siyaasadda dowladda federaalka. Banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya isla maalinta uu casuumaadda wadatashiga u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo mucaaradku ay u arkaan mid ay qaadaceen haddii aan la fulin shuruudahooda oo ay ugu weyn tahay joojinta doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xaaladda ka jirta Muqdisho ay tahay mid aan laga aamusi karin, isagoo xusay in shacabka ay wajahayaan dhibaatooyin culus, gaar ahaan kuwa la barakiciyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ku baaqay in shacabka ay si weyn uga qayb qaataan banaanbaxa 10-ka Mey, isagoo tilmaamay inuu yahay mid looga soo horjeedo barakicinta iyo cadaadiska lagu hayo dadka rayidka ah. Maalinta Axadda ah waa inay shacabka Muqdisho soo baxaan, fasax uma baahna, waa in ay si nabad ah guryahooda ugu laabtaan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, isagoo ay hareer taagan yihiin qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka. Si kastaba hatee, baaqan culus ayaa sare u qaadaya xiisadda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdo ay sii xoogaysato doodan ku saabsan doorashooyinka iyo xaaladda guud ee amniga caasimadda.